Bismi illahi raxmaani raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn caawa warkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo dagaal ku hanjabtay in ay weerar ku qaadi doonto Soomaaliya, iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ku faanay in uu joojiyo shirkii ay lahaayeen kooxaha Al-Shabaab. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho ayaa warkeen aad ku maqli doontaan hadduu Allah idmo. Fadlan waxaan kaa codsala haddii aad janaalkan ku cusubtahay subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Dagaal midkii ugu weynaay ayay ku hanjabeen maamulka Somaliland oo hadda isku arkaya inay yihiin dalka madax banaan Soomaaliya, tan iyo markii aqoonsi beenaadkii ay siisay maamulka Israel ee aqoonsatay 26-dii December ee sanadkii tegay 2025-ta, iyaga oo Somaliland aqoonsi been ah la siiyey. Haddana waxay isku aragtaa in ay ka madax banaan tahay Soomaaliya. Somaliland markii cadaadis badan ee saartay dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, eena meel walba ee kasoo xirxirtay Somaliland laga soo xiray, hadda waxay ku hanjabaysaa in ay weerari doonto Soomaaliya, iyaga oona ku hanjabaya in ay weerar kusoo qaadi doonaan gudaha Soomaaliya. Su-aalo waaweyn ayaa la isweydiinayaa: ma Somaliland ayaa weerari karta Soomaaliya, iyagoo oo ah maamul ka tirsan Soomaaliya eena ka awood badan tahay markii loo fiiriyo hub iyo ciidan, iyagoo haysta Soomaaliya diyaaradaha dagaalka, Somalilandna kor loogu daadan karo, la rusheyn karo? Somaliland hadda waxay isku aragtaa inay tahay dal ka madax banaan Soomaaliya, laakiin ma oga in runta ay ka qarsan tahay. Haddii runta ay imaatana, in dhammaan xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro oo cirka loogu daadan doono, sidii madaxweynaha dalka Venezuela, madaxweynaha Trump uu ugu daatay oo kalena, Xasan Sheekh Maxamuud uu amri karo in ciidamo cirka u daadan karo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo hadda ku dulgambanaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oona laga soo dejin karo garoonka weyn ee Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde. Somaliland waxay hanjabaad u direysaa Soomaaliya oo halkaasi hanjabaado badan usoo marinayaan, eena leeyihiin haddii Soomaaliya ay joojin weyso waxay ku socoto, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag oo ay weerar ay ku qaadi doonaan Soomaaliya. Sidoo kale qodoboreedkeena kale haddii aynu fiirina, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta sheegay in ay baajiyeen shirkii weynaa ee lahaayeen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, isagoo si cad u sheegay in la baajiyey 18 sano kadib shirkii weynaa ee lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in ay dhinteen horjoogyaal aada u sarsareysa oo Al-Shabaab muhiim u ahaa, eena ku baktiyeen dagaaladii ka dhacay gobolada Jubbooyinka Hoose, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe lagu dilay horjooge muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi oo shir jireed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in halkaasi lagu laayay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, lagana baajiyey shirkii weynaa ay lahaayeen oo sanadlaha ay qabsan jireen kooxaha Al-Shabaab. Hadda waqtigooda gabaadsi ayuu sii marayaa, waa uuna dhammaaday, gobolkooda ayaa sii dhacaya kooxaha Al-Shabaab oo waqti keliya uma harsano. Waxaa sidaas yidhi wasiirka gaashaandhiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka difaaca Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa shirka sanadlaha sanadkani duqeyn lagu bedelay shirkii ay qabsan lahaayeen, cirka ayaa loo daatay, waa la laayay dhammaantood, gebi ahaanba waa laga takhalusay. Waxay iska aaminsan tahay in Soomaaliya ee keliya iska weerari karto. Fadlan haddii aad janaalkan ku cusubtahay subscribe garayso si aad u heshid xogaha deg dega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka waxay fulisay howlgal qorshaysan oo barakaysan oo guul ku dhammaaday, kaasoo lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdullaahi Xasan Cabdi Cosoble, oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Cabdullaahi Wadaad. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow dabayaaqadii bishan Janawari ee sannadka 2026 ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli horjooguhu uu ku sugnaa goob uu u malaynayey inuu ku nabadgalayo, halkaasoo lagu beegsaday weerar si gaar ah uu bartilmaameed u ahaa oo isaga lagu beegsanayay. Cabdullaahi Wadaad wuxuu dhashay sannadkii 1965-tii, 60 jir ayuu ahaa qiyaastii.
Wuxuu ku dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab sannadkii 2009-kii, oo isla sanadkaas uu bilaabay howlgalladiisa argagixiso ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Intii u dhexaysay sannadkii 2011-kii ilamaa iyo 17-kii, dadka reer Shabeellada Dhexe si wanaagsan, si weyn bay u yaqaanaan. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa mas'uulka maktabka sakawaadka.